Waman sana fi lislaami sunatan sayi'atan, sunna xun qofkii sameeya, haadihi sunnadan xun ee la sheegahayaayo, hiya iyadu albidcatu, bidcadii weeye. Ay axdatha, qofkii la yimaada, bidcatan bidco laysa lahaa aslun, asal usan u sugnaanin, diinta aan asal ku lahayn, facalayhi wisruha wa wisru man camila bihaa, laa yanqusu dalika min ujuurihim shayun, shay min awsaarihim shayun, dembiga ay kasbadaan waxba ka nusqaami mahayo wey. Fahada ka fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru min albidaci, bidcooyinkii oo laysaga digo. Wa fiihi waxaa ku sugan alxadfu, guubaabo, calaa ixyaai sunan, sunantii oo la nooleeyo laysku guubaabinhayo, lianna rasuula, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, asnaa, waa ammaanay, calaa haadaka aladii kii oo axyaa nooleeyey, haadihi sunata, sunada nooleeyey, sunada wanaagsan nooleeyey. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan altaxdiiru, isaga digid, min axyaai albidaci, bidcooyinkii oo la nooleeyo isaga digid la isaga digahayo, iyo waixdaasu lbidaci, bidcooyin cusub oo la keeno. Wa ana sharaha, sharkeedii, laa yaktasiru, kuma gaabanhayo, calaa man facalaha, qofkii sameeyey, bal yadhabu, waxaa wuu tegahayaayo, qistun, qayb oo minhu isaga ka mid a, ilaa man axdatha, qofkii keenay, haadihi albidcata, bidcada iyada, yani dhibka ka yimaada iyo dembiga ka yimaada kan sameeyey keliya kuma ekaanayse, kii bilaabay ayay muxuu ahaa yaa nasiib kule wey. Taala zamanu, zamanku ha dheeraada, am qasura, ama ha gaabnaadee. Fahada ka fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru min albidaci, bidcooyinkii oo laysaga digaa ku sugan. Wa annahaa sunatun sayi'atun, bidcadu waa jid xun weeye. Waalmuraadu bisunati looga jeedaayo fi luqati adariiqatu, xagga luqada markii fadhiyo dariiqaa looga jeedaa, dariiqada ayaa looga jeedaa. Sunnada waa dariiqa weya, macnaha asuna haddii la yihahdo adariiqatu weeyaan. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan isagaa, ana man dacaa, qofkii ugu yeedha, ilaa hudan, hanuun dadka qofkii ugu yeedha, qofkii dadka hanuun oogu yeedha, kaana waxaa u sugnaaday lahu isaga min alajri, ajriga xaggiisa, mithla ujuuri man tabicahu, dadka raaca ajrigooda ajri leeg buu leeyahay. Laa yanqusu min ujuurihim shay-an, ajriyaalkooda waxba ka nusqaamin maayo. Oo bangiga Ilaahay, khasaa'inta Ilaahay ee waasica ayaa qof walba ka dhargahayaa wey. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi qofkii dadka ugu yeedha, kaana calayhi waxaa ahaanaya min alismi mithla aahaari man tabicahu, dadkii raacay dembigooda dembi leeg. Laa yanqusu, ma nusqaamahayo, min aahaarihim, dembigoodi, shayan, waxba kama nusqaamahayo. Hada fiihi waxaa ku sugan fadlu dacwati, dacwada ugu yeeritaankeeda, ila Allahi, alla dadka loogu yeedho, waalamri bilmacruufi wannahyi cani lmunkari, xumaantii la reebo, wanaaggii la faro. Wa ana alajra, ajrigu, liman facala dalika, arrinkaa qofkii sameeyey buu leeyahay yaa leh. Wa ana alajra, ajriga, liman facala, qofkii sameeyey, dalika, arrinkaa ajri baa usugnaaday weye. Wa anahu yaxsulu, waxa uu xasilay, lahu isaga ajruhu, ajrigiisii, wa yaxsulu lahu, waxa uu xasilahaya, mithla ujuuri man iqtadow bihi, dadkii ku dayday oo wasaaruu ku socdeen oo calaa manhajihi, manhajkiisa ku socdeen, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaadhayo, dadka manhajkiisii qaadeen ayaa ajrigaas usugnaaday. Faallahu jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay: waman axsanu qawlan, yaa weedh ka wanaagsan, miman dad dacaa u yeedheen, miman dad ama miman qof dacaa u yeedhay, ila Allahi, Ilaahay, qof Ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu yeedhay yaa ka qowl wanaagsan, oo wacamila, sameeye, saalixan, camal wanaagsan, oo waqaala, yidhi: inanii min almuslimiina, muslimiintaan ka mid ahay. Qofka yaa ka af wanaagsan, yaa ka qol wanaagsan, yaa ka erey wanaagsan? Cid ka erey wanaagsan ma jirto wey. Fadacwatu ila Allahi, Ilaahay oo la isugu yeedhaa maaragtay diintiisa, fadluhaa cadiimun, fadligeedu waa wen yahay, wa khayruhaa kasiirun, khayrkeeduna waa fara badan yahay. Wahiya taasuna sunatu rasuuli, rasuulka sunadiisii weeyaan, waa dariiqi Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaa tahay nabiyow, haadihi tani sabiilii, jidkaygii weeye, tan waa jidkaygii aan ku taagnahay. Oo maxay tahay? Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, adcuu, waan u yeedhahayaa dadkii, ila Allahi, ilaa diin illahi, Ilaahay diintiisaan oogu yeedhahayaa, calaa basiiratin, aqoon iyo xujo korkeed. Ana aniga iyo waman itabacani, dadkii raacayba, xujadaasaanu ku sugan dadka ugu yeedhinaa. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nazahan, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiinta ka mid miihi, saasuu yidhi. Ama aladiina wixii yadcuuna u yeedhaya dadka ila dalaali, baadi ugu yeedhaya, walbidaci, bidac ugu yeedhaya, walmuxdathaati, waxyaala muxdathaat oo gadaal ka yimid, kaladii kii oo kaleeta yadcuu ugu yeedhaya ilaa cibaadati alqubuuri, qubuurta kaale caabuda dhahaya, aan barine kaale qubuurta barya dhahaya, roob baynu weyne, aynu qubuurta aynu u kacno, ha roob baa la waayey soo maaha, hada qubuurtaan aadno, ilmaha islaantii dhali weyde, bal qubuurtaan aadno kusoo qalwayno, bal kanaan yeelo oo qubuurta ha dadka kuwa ugu yeedhahaya ee ugu yeedhahaya qubuurta caabitaankeeda, waladrixati, qubuurti, fainahu kaasi yadcuu, wuxuu ugu yeedhahayaa, ilaa maa yukhaalifu diina, diinta wax khilaafsan buu dadka ugu yeedhahayaa, mithla maa huwa xaasilun, sidaa haddaba, mithla maa huwa xaasilun alaana, Sida hadda dhacaysoo kaleeto min atarkiibi jeclaysiinta fi lbidaci bidcaha la isjeclaysiiyo iyo walmacaasi macaasida la isjeclaysiiyo walmukhaalafaati la isjeclaysiiyo. Faman facala qofkii sameeya dalika arrinkaa facalayhi ismuhu isaga dembigiisii buu qaadanhayaa, wa ismu man iqtadaa bihi qofkii ku daydana dembigiisii buu leeyahay. Wasalaka oo wasalaka qaada manhajahu manhajkiisa ilaa yawmi alqiyaamati. Wa hada fiihi waxaa ku sugan altaxdiiru isaga digid min ducaati dalaali dalaalka ducaadiisa la isaga digahayo, kuwa baadida ah dacwadooda yani dacwadooda maarata la isaga digahayo. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii haadaka adducaatu ila albidaci, adducaatu ila albidcati, bidcadii oo la isugu yeedho ayaa soo gelaysa. Lianna albidcata bidcadu dalaalatun waa baadi, kamaa qaala nabiyu suu yihi sala allahu alayhi wasalam, faina kula muxdathatin muxdatha kulligeed bidcatun weeye, wa kula bidcatin bidca kulligeedna dalaalatun weeyaan. Oo faladii kii yadcuu ugu yeedhahaya dadka ila albidaci ugu yeedhahaya, yadcuu wuxuu ugu yeedhahayaa ila adalaali baadi buu ugu yeedhahayaa. Wayakuunu calayhi waxaa ahaanaya ismuhu isaga dembigiisiiba ahaanaya, wa ismu man iqtadaa bihi kuwii ku dayday dembigoodii ayaa ahaanhaya weeyaan. Kuwii ku dayday dembigoodiina isagaa yeelanhaya, kuwii ku daydana dembigoodii isagaa yeelanhaya wey. Hada fii bayaani lwujuuh, haadaa kaasi fii bayaani lwujuuhi, wujuuh oo la caddeeyo weeye, allatii taasoo takuunu uu ahaanaya fiihaa dhexdeeda albidcatu bidcadu ay ahaanaysa sharan mid ka shar badan min alkabiirati. Waxaa weeyaan caddayn la caddaynayo wejiyaha ay bidcadu ay kaga shar badan tahay dembiga kabiirada qofka ku dhacay. Fa min alwujuuhi waxaa ka mid ah ana saaxibahaa saaxibu albidcati laa yuwafaqu litawbati, tawbada lama waafajiyo, tawbada lama waafajiyo. Wa yusiru wuu ku adkaysanayaa calaa bidcatihi bidcadiisii buu ku adkaanhayaa. Hada huwa alghaalibu, sida haalibkaa sidaas weeye, nin saaxibu bidcuuhu inuusan bidcadiisaa ka ruqin, liannahu isagu yaraa wuxuu arkayaa annahu calaa xaqin xaq inuu ku taagan yahay buu arkaya, wa annahu musiibun inuu asiibsan yahay isagu xaqi ku taagan yahay, wa ana maa camilahu waxa uu samaynaya min addiin inuu yahay, wa annahu khayrun khayr inuu yahay waxa uu samaynhayo. Falaa yukafaru falaa yufakiru dheh, falaa yufakiru ma fikirahayo an yatruka inuu ka tago albidcata bidca inuu ka tago kuma fikirahayo. Bikhilaafi alcaasi ninka caasiga arrintaa waa ka duwan yahay, oo fa inahu isagu yacrifu wuxuu garanhayaa annahu isagu mukhdiun inuu yahay mid gafay, wa annahu mukhaalifun inuu yahay sharcigii mid khilaafay, wayakhaafu wuxuu ka cabsanayaa min Allahi alle, wayatawaqacu wuxuu rajaynhayaa, wayatawaqacu wuxuu filanhayaa alcuquubata cuquubuu filanhayaa. Falidalika saa darteed buu surcaana maa yatuubu ila falidalika saa darteed surcaana maa yatuubu alcaasi caasigu inuu si degdega u toobad keeno ayaaba dhici karta wey, oo wayakjala uu u yaxyaxo bikhilaafi almubtadaci. Ninkan kada oo maaragtay caasiga ah ee dembiyaha ku dhacaya inuu intuu toobad keeno cabsado cuquubo ilaahay ka cabsado, dadka hortooda uu ka khajiro oo ka yaxyaxo, taas ayaaba badan. Bikhilaafi almubtadaci, mubtadaci arrintaa waa ka duwan yahay, oo fa haadaa kaasi oo fa inahu isagoo mubtadici laa tadharu calayhi nadaamatu, isagu bidcadan uu sameeyey qoomama kama imanayso. Maxaa ka mid ahaa yani tawbada? Tawbada waxay ahayd yani shuruudeeda waxaa ka mid ahaa inuu qofku macsiyadan uu ku dhacay uu ka qoomeeyo. Isagu bidcadan uu sameeyey kama qoomamoonhayo. Fa inahu isaga laa tadharu kama muuqanayso caleyhi korkiisa annadaamatu nadaama kama qoom yani qoomamo kama muuqanayso. Walaakinahu masruurun waa ku faraxsan yahay bibidcatihi bidcadiisuu ku faraxsan yahay, wayadcuu ilayha weliba waa ugu yeerhayaayo dadkiibuu usoo dumhayaa. Fahada min masaawi lbidcati, fahada min masaawi albidac, bidcooyinka xumaantooday ka mid tahay ana saaxibahaa saaxiibkeed yaqacu wuxuu ku dhaxayaa fiiha bidcadii, wayadcuu ilayha dadkii buu ugu yeedhayaa. Wa min masaawi lbidaci waxaa ka mida bidcooyinka xumaantooda waxaa ka mid ah ana saaxibahaa saaxiibkeed laa yuwafaqu litawbati, tawbadii la waafajin maayo, bikhilaafi murtakibi alkabiirati, ninkii dembi weyn ku dhacay waa khilaafsan yahay, oo fa inahu isagu kasiiran waxba kasiiran maa yuwafaqu litawbati, kasiiran wax badan maa aad u badan yaa yuwafaqu loo waafajiyaa litawbati. In badan oo dembiga ku dhacaysa oo macsiyada dhex dabaalinaysay ayaa toobad keenan oo kasoo noqdeen. Amaa ninka mubtadica isagu ma soo noqonhayo, isagu xaq buu isu haystaa. Yani wuxuu ujeedaa hada alathar atharkan kada ina allaha alle ixtajara waa ka xanibay atawbata toobada can saaxibilbidcati bidcada qofka saaxiibkeeda ilaahay toobada waa ka xanibay. Haadaa kaas marwiyun mid la wariyey weeye can rasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam marfuucan isagoo marfuuc oo la kor yeelay.
Wa mursalan isagoo ana waa la wariyey can Xasan Albasri ayaa laga wariyey isagoo mursalana. Haadaa kaasi rajulu nin weeye kaana ahaa calaa bidcati alkhawaariji, khawaarij bidcadoodii buu ku sugnaa. Fatarakaha waa ka tegey, khawaarij bidcadoodii buu ka tegey. Fasura waa lagu farxaa, fasura waa la farx geliyey. Alladii ra'aahu ninkii arkay waa ku farxay markuu arkay ninkii oo ka tegey khawaarij. Wa farixa waa ku farxay. Wadahaba wuxuu u tegey liMoxamed ibni Siriin buu u tegey, wa huwa min a'imati taabiciina buu ka mid ahaa Maxamed ibni Sirin raximah llahu tacaala. Wabasharahu wuxuu ugu bishaareeyey ana fulaan ninkii hebel ahaa taxawala can ra'yihi, ra'yigiisii khawaarijnimo waa ka baxay. Famaa sura lama farax gelinin, famaa sura Ibnu Sirin bidalik, arrinkaa Ibnu Sirin laguma farxinin, kuma uusan farxin. Ibnu Sirin markii la yidhi ninkaasi bidcadiisii khawaarijnimada ahaa waa ka tegey, kuma uusan farxin. Walaakin ilaa bidcatin haaniyatin, maya waa sarare. Bal qaala wuxuu yidhi lahu isaga ninkii u sheegay, undur soo fiiriyo ilaa maada taxawala, ilaa maada yataxawal, xaggee buu u wareegay hadduu khawaarijnimadii ka baxay, xaggee kale u aaday? Liannahu laysa bitaarikin albidcata, bidcada mid ka tagaya ma aha, ila sunati sunada, mid intuu bidcadii ka taga sunada usoo noqonaya ma ahe, xaggee buu kalu aaday? Ha sunada ma soo noqonaya. Walaakin ilaa bidcatin haaniyatin, bidco kale ayuu u kacay. Hada min fiqhiisii weeye, fiqhii Maxamed ibn Sirin weeye raximah llahu tacaala. Limaada? Lianna rasuula rasuulku sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi yamruquuna way ka siibanayaan min addiini, diinkay ka siibanayaan, uma laa yacuuduuna ilayhi. Isagoo xadiidka qaybtaas fiirinhaya ayuu wuxuu yihi ninkan sunna maba kusoo noqonaye, meeshii kale u aaday orbar soo fiiri. Fa Ibnu Sirin lam yatawaqac ma uusan filanin minhu isaga atawbata, tooba kamuusan filan min albidcati uu ka soo noqdo, walaakin tawaqaca minhu wuxuu ka filanhayay an yakruja min bidcatihi, bidcadiisa inuu ka baxo, ilaa bidcatin shara minha, mid ka sii daran inuu ku dhaco ayuu filanhayay. Waa liqawlihi qowlkiisii ilahay nabiga qowlkiisii uu yidhi, nabiga qowlkiisii uu yidhi yamruquuna way siibanhayaan min addiini uma laa yacuuduuna ilayhi, kuma soo noqonhayaan. Ereygaa isagoo cuskanhaya ayuu wuxuu yidhi oda ninka soo fiiri, ninkii yani uma kicin sunno ma soo aadahaye, meesh kale uu aaday. Wa hada kaasi huwa algaalibu calayhi, wahada kaasi huwa isagu algaalibu sida badan weeye calayhi, ninka mubtadica haalib u ah. Wahada kaasna mushaahadun ku la arkay weeye fii khawaarij alyawma, maantadantada khawaarijta joogta ayaa sidaa iyadaa lagu arkaya. Low tundirhum haddaad u degto, low tundirhum haddaad u digto, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin haddaad u digto, oo watuxadira aad uga digto, watuxadirahum aad u digto, oo watundirhum aad u digto, maa taxawaluu kama wareegahayaan can bidcatihim bidcadoodii abadan. Yani khawaarijta maanta joogta haddaad si kasta aad yani aad dhan kastaba aad wax ka tusiso oo si walba aad tidhaahdo, maanta kama istaagahayaan bidcadoodaa, kama baxayaan buu lehay khawaarijnimo. Hada shayun mushaahadun, waa shay la arkay buu leeyahay. Liannahum iyagu yaruuna waxay arkayaan anahum iyagu calaa xaqin, xaq inay ku taagan yihiin bay arkayaan, wa calaa sawaabin ay ku sugan yihiin bay arkayaan. Wayuzayinu lahum shaydaanu, shaydaankaa u qurxinhaya, haadaa kaas shaydaankaa u qurxinhaya. Falaa yarawna ma arkaya anahum iyagu ilaa calaa xaqin, xaq inay ku taagan yihiin mooye wax kale ma arkayaan. Falinsaanu insaanku idaa lam yactarif hadduusan ictiraafin bilkhada'i gefka, fainahu yubtalaa waxaa falinsaanu insaankii idaa lam yactarif hadduusan ogolaanin usan ictiraafin bilkhada'i khada gefka ka dhacay hadduusan ogolaanin, fainahu yubtalaa waxaa lagu imtixaanaa bima huwa ashadda, wax ka daran. Wa hada shanu lmubtadicati, dadka mubtadicada shanigooda weeye. Wa hada min fiqhi limaami Axmed, wahada kaasuna min fiqhi limaami Moxamed ibni Sirin weeye raximah llahu tacaala, annahu isagu laa yatawaqacu inuusan tawaqucayn uusan rajaynin ana alkhaarijiya ninkii khaarijiga ahaa yatuubu inuu toobad keena, yatuubu inuu toobad keenayo min albidcati, bidcadii khawaarijnimo inuu ka toobad keenayo ma uusan filaynin. Laakin tawaqaca minhu wuxuu ka tawaqucayo ka filanhayay an yadhaba inuu tago ilaa bidcatin ashadda, mid kasii daran. Wadalika kaasina akdan qaadasho weeye min qowli rasuuli, rasuulka qowlkiisa u qaatay sala allahu alayh wasalam, yamruquuna min addiini, diinkay ka siibanhayaan, uma laa yacuuduuna ilayhi uu yidhi nabigu. Oo farasuulu sala allahu alayh wasalam laa yandiqu can alhawaa, hawa xaggeed kama hadlo. Walaa budda an yaqaca maa akhbara bihi, nabigu waxay uu warramay waa inuu dhaca laazim. Su'ila waxaa la weydiiyey can qawlihi yamruquuna min addiini, Imaam Axmed baa la weydiiyey, uma laa yacuuduuna, xadiidkaas uma laa yacuuduuna, yani wuxuu yihi laa yuwafaquuna la waafaji maayo litawbati, tawbada la waafaji maayo, lianna tawbata tawbadu hiya iyadu alrujuucu noqosho weeyaan, xumaantii laga noqdo oo loo noqdo xaqa loo noqdo. Yuqaalu waxaa yidhahdaa taaba baa la dhahaa idaa rajaca markuu noqdo, taaba aw anaaba idaa rajaca markuu noqdo can khada'i gefkiisii, oo fahum iyagu laa yatuubuuna ma toobad keenahayaan.
Toobadkeenayaan. Ahlulkitaabi, nimankii ahlulkitaabka ahaa, hum ayagu alyahuudu wanasaara weeye. Lamaa dacaahum rasuulullahi, rasuulka ilahi markuu yeedhay, sala allahu alayh wasalam, ila islam, islaamka markuu ugu yeedhay, oo waqaala uu yidhi: inii aniga rasuulullahi baan ahay, inii anigu rasuulullahi ilaykum waxaan ahay, kii rabbigiin idin soo diray baan ahay, jamiican dhammaantiin, alladii ilaahi lahu ay usugnaatay mulku samaawaati waalardi ay usugnaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa natabicu, ku raaci mayno, naxnu anagu calaa diini baan ku sugannahay, naxnu anagu calaa diini Ibraahim baan ku sugannahay. Faallahu alla jala wacalaa radda calayhim, waa ku diido, wa qaala wuxuu yihi: ina awla annaasi, dadka kan ugu gar leh, kan ugu xaq leh, biibraahiima, Ibraahim kan ugu xaq leh, laladiina kuwii weeye itabacuuhu raacay, isaga waktigiisii kuwii raacay, wa haada nabiyu, nabigan Maxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ugu xaq leh haddana. Wallahu ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta kii u gargaarahaya weeye. Uma qaala wuxu uhi jala wacalaa: yaa ahla alkitaabi, dadka ahlukitaabka ahayow, lima tuxaajuuna, maxaad u murmaysaan, fii Ibraahiima, Ibraahim maxaad oogu murmaysaanoo diintii yahuudi baa haystaa iyo nasaaru haystaa maxaad u leedihiin? Yacni ana kulan kula arko oo minkum idinkeena ka mida yaddaci, muxuu u sheegan, ana Ibraahima, Ibraahim calaa diinihi inuu ku sugan yahay. Oo falyahuudu yahuud yaquuluuna waxay dhahayaan ina Ibraahiima kaana yahuudiyan, wanasaara nasaarana taquulu waxay leedahay ina Ibraahima kaana nasraaniyan. Yaa subxaana Allah, altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiil mataa unzilad, goormaa la soo dejiyey? Lam tunzal, looma soo dejinin, ilaa bacda Ibraahim, Ibraahim gadaashi mooyeene, bimuddatin tawiilatin, muddo dheer. Fakayfa yakunu, saabi uu ahaanayaa, Ibraahimu yahuudiyan aw nasraaniyan, saabi uu ahaan? Haadaa kaas yukadibuhu lwaaqicu, waaqicaa beenin haya, xaaladaa beeninaysa. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna fii Ibraahiima, Ibraahim maxaad ugu murmaysaan? Wamaa unzilat itawraatu, tawraat aan la soo dejinin, iyo walinjiilu injiil, ilaa min bacdihi, isaga gadaashi mooyaane. Afalaa tacqiluuna, war miyaydaan garasho lahaynoo dad wax garanaya miyaydaan go-ooyin? Maxaa idinku dhacay? Wa qawluhu, qowlkiisa, haadaa ee kaasa, laa yaquuluhu, ma dhahayo, caaqilun. Wa qawluhum halkaas, wa qawluhum, qowlkooda ay dhaheen nasraani weeye ama yahuudi weeye Ibraahim, haadaa laa yaquuluhu, ma dhahayo, caaqilun, qof caaqila, liana almutaqadima, qofkii horreeyey, yatabicu, wuxuu raacayaa, ana almutaqadima yatabicu, inuu raaco, almutaakhira, kii horreeyey inuu kii dambe raacayo, arrinta caqliguma keenahayo. Nabiyullahi Ibraahim waa horreeyey, mar hadduu horreeyey isaga in lagu daydaa yaa mudan, ama isagu dadkii isaga ka dambeeyey inuu ku daydaayo arrin meesha ku jirta maaha. Sooma ana almutaqadima, mutaqadimka, yatabicu almutaakhira, inuu raaco caqligu ma keenayo, bal alcaksu huwa saxiix, cagsigaa saxiix oho almutaakhiru, kii dambeeyey, yatabicu inuu raaco almutaqadima, kii horreeyey. Falaysa Ibraahimu, Ibraahim ma aha, biyahuudiyin, yahuud ma aha, yahuudi ma aha, lianna tawraata, tawraat, maa unzilad, lama soo dejinin, ilaa bacdahu, gadaashi mooyaane. Walaa binasraaniyina, ma aha nasraani, oo falinjiilu, injiil, nazala, waa soo degay, bacdahu, isaga gadaashiis, calaa Ciisa, Ciisuu ku soo degay, sala allahu alayh wasalam. Fahaada kaasi min alcabasi, ciyaar weeye, bilcuquuli, caqligii lagu ciyaaro, caqligii oo lagu ciyaaro weeyey ka dhigan tahay. Kii horreeyey inuu kii ka dambeeyey ku daydo, caqliga oo lagu ciyaaro weeye. Watadliil almakshuuf, waxa weeye baadiyeen cad oo aan wax muxuu ahaa xaabahoo saaran uusan jirin. Walaakin kaana xaniifan musliman, walaakin kaana wuxuu ahaa xaniifan buu ahaa, mid mukhlisa oo ilaahay diintiisa u gaar yeeluu ahaa, fi lcibaadati, cibaadada, musliman buu ahaa, yani qof muwaxid ah ayuu ahaa weye. Falislaamu, islaamku, huwa isagu atawxiidu, tawxiid weeye, wa huwa diinu jamiici alambiyaai, ambiyada dhammaantood diintooda islaam bay ahayd. Wa huwa isaguna ifraadullahi, ilaahay oo la keli yeelo, jala wacalaa, bilcibaadati, cibaadada loo gaar yeelo. Wa in ikhtalafa sharaa'icuhum, ambiyada sharaa'icdoodu haba iskhilaaftee, ambiyada sharaa'icdoodu ha iskhilaaftee, tawxiidku way ka midaysan yihiin. Fakullu shariicatin, shareeca kulligeed, kaanat waxay ahayd lixaajatin, fakullu shariicatin, shareeca kulligeed, kaanat waxay ahayd lixaajati tilka alummati, ummaddaa iyada ah xaajadeeda iyo baahida ay qabto unbaa kolba loogu soo dejin jiray, xasba maslaxatihaa, maslaxadeeda. Falislaamu, islaamku, huwa isagu cibaadat llahi waxdahu, ilahay oo keligii la caabudo, laa shariika lahu, aan loo sharig yeelin, bimaa sharacahu, waxa uu jideeyey, laa shariika lahu, aan loo sharig yeelin, bimaa sharaca.